Wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa wajahaya dhibaatooyin adag kadib markii askar dharcad ah oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay bilaabeen beegsiga suxufiyiinta baahinaya aragtida dadweynaha. Suxufiyiinta qaar ayaa lagu qasbay inay baahiyaan keliya dadka aragti ahaan aad ugu dhow dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha muddo-xileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala telefishinada ayaa askar dharcad ah ay ka tireen aragti ay duubeen, taasoo ay u arkayeen mid aan ku qanci karin maamulka hadda jira. Maxamed Ibraahim Bulbul waxa uu ka howlgalaa telefishinka Universal, waxa uu Goobjoog uga warramay dhibaatada uu kala kulmay askarta dharcadka ah ee beegsanaya wariyaasha.
Bilihii u dambeeyey waxyaabaha aan goobjoog ka ahayn waxaa ka mid ah rag dhar cada oo bastoolado wata oo jidadka Muqdisho lagu soo daadiyey. Ilaa iyo hadda hay'ad ahaan halkay ka tirsan tahay ma sheegi karno, laakiin waxaa noola sheegay inay yihiin dhar cad lagu soo daadiyey waddooyinka Muqdisho, nabad sugidda ay ka tirsan yihiin. Raggan iyo waxaa dhib isku qabo muuqaal duubayaasha iyo weriyaasha. Waxyaabaha aniga goobjoog u ah waxaa ka mid ah qarxii ugu dambeeyey ka dhacay siidka bishii lasoo dhaafay. Innagoo wareysanayna qof goobjoogo gacanta koowaad ahaa ama dhacdada joogay, isla markaana ay mooto ka burburtay qarxii meesha oo ka dhacay darteed, waxa uu nooga warramayey waxa uu arkay, sida wax u dhaceen, waxa soo gaaray. Innaga oo waraysiga ku jirno waxaan goobjoog ama isha aan saarnay laba qof oo bastoolado wata oo taagan qofka noo warramaya gadaashiisa, isla markaana dhegaysanaya xogta ama xogta oo noo sheegayo. Waxaa dhacday markaan arga bistooladihii waa cabsanay, waxaan isdhahnay talow raggan maxay yihiin? Markaan waraysigii qaadnay kadib waxay gooni ula baxeen qofkii noo warramayey. Qofkii su'aalay soo weydiiyeen, maxaa sheegtay kuwa warramaysay ee su'aalahaasay weydiiyeen. Waxyaabaha kale soo cusboonaaday waxaa ka mid ah marka aad rabto inaad soo samayso ama aad soo ururiso aragtiyada dadweynaha laga wareysanayo dhacdooyinka taagan, waxaa arkaysaa kaamirmaankaagii oo gadaashiisa la taagan yahay. Dadka taagan haddaa fiirisana waa dad hubaysan ama waa dharcada, way iskaa sheegayaan, waxay ku dhahayaan waxaa dhahan dharcad, waxa aad rabtid maxay yihiin, waxa aad samaynaysa waxay yihiin. Waa cabsi argagax ee ku abuurmaysaa markaasoo kale qofka weriyaha ama sheekada sameynaya ama qofka muuqaalka duubaya.
Keliya ma aha Bulbul suxufiyiinta caqabadahaasi la kulmay, waxaa la mid ah Maxamed Xuseen Daacad oo ka tirsan telefishinka RTN.
Markii laga hadlayo khilaafka siyaasadeed oo kale ee dalka, inta badan waxaa aragti la weydiiya dadka shacabka ah. Marka aragtidaas markii qofka sheeg la weydiinayo, qofka ku imaanaya wuxuu ku leeyahay, "Niyo, mawduucaasa ka hadlayne, mawduucan ka hadlaya dowladda taageer." Marka runtii waa qof kasta fikraddiisa ayuu cabiri karaa, laakiin dadkaas waxay ila muuqdaan inay yihiin kuwa dowladda taageersan, kuwa aan fahamsanayn mawduuca laga hadlayo. Qofba macnaha markaas oo fikrad gooniya qof kasta uu xambaarsan yahay, laakiin mawduuca laga hadlayo ma fahamsanin. Marka hadda aniga indhaxaas waxaan sameynaya warbixin ku saabsan COVID-19. Xamarweyne aan ku sugnaa, waxaan warbixinta aan ka sameynaya sida u sameeyey ganacsiga, sida u saameeyey. Marka askari ay yimaado, wuxuu ugu yidhi, "Niyahow, dowladda taageer." Waxaan ku yidhi, "Waxa laga hadlaya mawduuca ma fahamti, shaqadaas maxay tahay?" Markaas wuxuu yidhi, "Baa madaxweynaha wax ka sheegaysa." War madaxweyne iyo corona maxay tahay? Waa maxaa isku keenay? Marka meeshaan isku muranay, buuqa meesha ka dhashay. Kadib markii odayga mawduucu fahmay oo iska baxay. Marka waa qayb kamid a dhibaatada ay wariyaasha la kulmaan, laakiin waxaa sii dheer dadka kale ee shacabka ah, dadka kale markii wareysi laga qaadayo carqaladaynaya, taasoo dadka qaarkood ay u arki karaan inay yihiin dad hubeysan oo kale oo dowladda ka tirsan iyo kuwa dowladda taageersan iyo kuwa aan mawduuca fahamsanaynba. Marka dhibaatooyinka wariyaashu waa ay jiraan.
Xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS Cabdalla Axmed Muumin ayaa sheegay in askar dharcad ah oo dadweynaha ku soo dhex dhuumanaya dhibaato ay ku hayaan shaqada wariyaasha, taasoo ugub ku ah dalka.
Arrinta ku saabsan dad dharka rayidka wata oo hubaysan oo magaalada Muqdisho ku soo cusboonaaday baryahan oo beegsanaya wariyaasha waddooyinka u istaagaya marka ay wareysyada qaadayaan iyo barnaamijyada ay duubayaan ama focus popka aragtida dadweynaha ay kasoo qabanayaan waddooyinka u istaaga oo ku sameeya faragelin ku sameeya, aaday usoo badatay. Dhaqankaas wuxuu soo bilowday bishii lasoo December ee sanadkii lasoo dhaafay bartamaheedii, gaar ahaan 15-kii bisha December, oo ay bilowdeen mudaaharaadyo ay dhigayeen kooxaha mucaaradka ah magaalada Muqdisho ay ka sameynayeen oo meelo kala duwan ay ka dhaceen magaalada Muqdisho ka mid ah.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay caburinta ay wariyaasha kala kulmaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.